Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaartana daawata, ay ku soo dhowaada warbixin aan ku dul istaagayno khataraha dunida kusoo wajahan ee ay khubaradu ka digayaan. Isbeddelka cimiladu waa hubanti in dhibaatooyin badan ay dunida kusoo kordhisay. Kaymaha gubanaya ee Algeria, Griiga oo holcaya, qaybo ka mid ah qaaradda America oo dhibaatooyin ay sababeen isbedelada cimiladu ay ka taagan tahay ayaa dunida inta badan laga digayaa. Warbixin dhawaq sare ah dunida lagu gaarsiiyey oo ka soo baxday guddiga la socda arrimaha isbeddelka cimilada ee Qaramada Midoobay waxa ay sheegeen in si dhow loola socdo dhibaatooyinka ay keenayso isbeddelka cimiladu. Duufaano iyo daadad wada socda oo rogmanaya ayaa dalal dunida aafeeyey, kaymo ayaa holcaya. Dhibaatadaas oo dhan waxaa ka dambeysa mashaqo aadanuhu sameeyey, gaar ahaan qiiqa xadka dhaafay ee warshaduhu ay ku sii daynayaan hawada. Warbixintan ayaan ku eegeynaa. Dambaaburooyinka ka firdhaya dabka xooggan ee ka holcaya kaymaha waddanka Algeria ayaa sii huranaya dab kale oo si xoog leh u sii fidaya waqooyi galbeed Algeria. Kaymaha isku cufan ee Kabyaliya ayaa holcaya, kuwaasoo dabku si xawliya u fidayo. Heerkulka sarreeya ee Algeria ayaa sababay gubashada kaymaha, sababtuna waa cimilada sii xumaanaysa ee dunida iyo mashaqada aadanuhu uu sababta u yahay ee maashaysay adduunka oo dhan. Dowladda Algeria ayaa xabsiga dhigtay 22 tuhmane oo la aaminsan yahay in si ku talagal ah ay u dhaliyeen dabka, kaasi oo sababay dhimashada 69 qof. Waa dabkii ugu cuslaa inta la ogyahay taariikhda Algeria ee sababa dhimasho iyo khasaare hantiyadeed, laakiin khubaradu waxay xusayaan inay tani qayb ka tahay filashada soo wajahan ee isbeddelka cimiladu keenayso haddaan laga hortegin.
You've been telling us for over 3 decades of the dangers of allowing the planet to warm. The world listened, but didn't hear. The world listened, but it didn't act strongly enough.
Heerkulka ka sara maray intii caadiga ahayd kulaylka ayaa sababay gubashada kaymaha ilaa magaalooyinna ku fiday dalal badan oo dunida ayna ka mid yihiin Griiga oo la tacaalaya demintiisa, Turkiga oo khasaare dhaliyey iyo kaymaha Maraykanka oo sii hulaaqaya, Australia iyo Brazil oo dabka ku dhuftay kaymaha aan weli la soo warin mid ka xooggan sannado badan oo hore. Qaramada Midoobay ayaa soo saartay warbixin looga digay heernololeedka dhulka iyo hawada ee isbeddelka. Digniin xooggan ayaa la soo saaray, taasoo xambaarsan baaqiyo loo jeediyey waddamada caalamka, waxaana lagu yidhi: wax kasta oo khatarihi way soo wajahan yihiin, waxaase nasiib darraa in dunidu ay daawanayso masiibo dabiiciya oo ay keenayso isbeddelka cimilada. Mana muuqato, ayaa warbixinta lagu yidhi, in si dhaqsiyada looga hortegayo. Guddiga isku xidhka dowladaha ee isbeddelka cimilada ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano IPCC ayaa xustay in xaaladdu ay kasii dari doonto haddii dowladaha dunidu aysan qaadin tallaabooyin iyo go'aana dhaxalgala. Warbixinta ayaa dhankan kale lagu xusay in kulaylka sare uusan keliya sababi doonin gubashada kaymaha, balse barafka uu dhalaali doono, kaasoo kor u qaadaya xaddiga biyaha ee badaha adduunka oo ay ka dhalan karaan fatahaado waaweyn. Waa hubanti in meelo qaboobaa ay kululaanayaan, kuwo kalena ay helayaan roobab xaddiga biyodhigiisu ay ka badan yihiin sidii hore. Daadad duufaano wata oo sida mawjadaha u socda ayaa ku dhuftay dalal badan oo dunida ah, kuwaasoo khasaare qiyaas aan horey looga haysan dhaliyey. Soomaaliya ayaa waxaa qudheeda ka jira in xaddiga biyaha roobabku ay dhigayaan ee ka da'aya ay badan yihiin marka loo fiiriyo sannadihii hore.